Bogaadin iyo duco u diri doonaa biidnillahi kariim, dhowr kelmadoodna ka odhan doonaa ii sheeg hogaanka lagaga dhawaaqay SSC. Insha Allah waxaan ku xejin doonaa, aan dhowr kelmadood ka odhan doonaa khudbaddii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Specially ereygan isu taagi doonaa waxa weeyaan waa casuumaddii midnimo oo u fidiyey SSC. Saddex, waxaan ku xejin doonaa ninkii qolada Habar Jeclo ay la baxday Hayinka oo Faratoon ahaa, oo dhalinyaro reer Burco ah oo Habar Jecla ah oo laakiin reer Sool sheeganaya ay xafladay ku qaban xafladu qabteen ay kusoo dhaweynayaan say u raran doonaan dabcan. Ugu dambeyn waxaan dhowr kelmadood ka odhan doonaa khudbadaha wacyigelinta iyo qiirada nabadda iyo kadigista dhiigga iyo colaadda xambaarsan ee kasoo cusboonaaday wiigana Burco iyo Hargeysa iyo Berbera kadib Gacan Libaax. Marka insha Allahu soo dhawaada, mar kalena aad baan idin salaamaya. Kheeray Xasan Kuuriya waa ku salaamaya walaale Cabdi Ibraahim, dhammaan Ardo Muuse, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa biidn illahi kariim, saad ka war haysaan muddo loo sugayey. Waan ku salaamay walaal Adoontii Almulki, soo dhawow. Waxaan ku bilaabayaa biidn illahi kariim, saad ka war haysaan in dhoweyto waxaynu sugaynay xubno 45 ahaa oo runtii waqti qaatay, ugu dambeynna soo gabagaboobay maanta xilligii Afrikada Bari oo lagu doortay hoggaanka maamulka Khaatumo SSC. Marka ugu horeysa waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelo kuwo daacada oo dadkooda iyo deegaanka loo doortay iyo ummaddoodaba ugu adeega si hufan. Ilaahay waxaan u weydiinanaa subxaanahu wa tacaala inuu sugo oo xaqa u waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa cadowgooda inuu u jebiyo oo gacanta sare ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu u sakhiro ummaddiisa, muslimkooda iyo gaalkoodaba. Intaa kadib waxaan uga digaynaa inaanay marin waddooyinkii halaaga oo maamul kasta oo halkan loo sameeyey uu mari jiray oo ku dhammaan jiray Hargeysa. Waxaan rabaa qura inaan xasuusiyo dadka reer SSC oo magacyada badan kala sheegta oo hadda social mediaha aanay qarsoonayn inay dad ku jiraan wax qabyaaladaynaya oo wax boosashinaynaya. Waxaan rabaa idinka oo magacyadana aad sheeganaysaan sheegta ayaa ina Kaahinaya isna waxaa arkaysaan idinku sameeyeen. Mana jirin hal reer oo macna sameeyey iyo magac macna sameeyey oo waxaa yac yidhi ama ka dhiidhiyey, markii laga reebo Ilaahay bifadlillahi kariim dadkii abriyada ahaa ee hablaha iyo inamada dhallinyarada ah iyo jamaahiirta u badnaa oo dhiiggooda uu qulqulay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaad daawanayseen Sheekh Aadan Weli Aadan Cabdi Xuseen xafidahullah oo barnaamijkan awal iyo aakhirba buddigo u ahaa, ka mid ahaa asaasayaashii, ka mid ahaa halgamayaasha, ka mid ahaa isaga iyo wiilashiisuba hormuudka halgankan iyo guushan iyo familkiisuba. Hadda ka hor waa daawateen isagoo masaajid ka dhex ooyaya, isagoo masaajid Lascanood ku yaalla ka dhex ooyaya. Sababta loo ooyayna waxay ahayd kala qaybsanaanta dadkiisa iyo dilka haldoorkiisa, wuxuu ka qaban karayaana aanay jirin. Shalayna waad arkayseen sharaftii uu lahaa markii uu xilkan wareejinayay. That is why gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaa, waa inaad shafkaaga u dhintaa dhamac rasaaseed laguma dhayalaya cayaar laguma amase dheeldheel. Markuu halgamay oo uu dhexda xidhay oo wiilashiisii dhinteen oo dadkiisi qaxeen, wuxuu gaadhay sharaftii uu doonayey. Taasaana geyeysiisay inuu kusoo dhawaado madal sharafeed xilka uu u kala wareejinayo dadkii uu u idmaday. Waa very good example intay isu jiraan dulliga iyo in layska dulqaado oo sharafta la aado. Kuma dheeraanayo inamadaas la doortay, waxaan u dayn doonaa taariikhda. Waddo fog iyo waddo jiira badan baana u taalla. Waxaa loo doortayna waxa weeyaan waa 2 second, laba matalo weeyaan: inay hormuud u noqdaan halgankan oo ay hogaamiyaan oo hawshan maamul la-aan bay u taagantahay maamul ay u noqdaan. Talabaadna ay ku simaan dalkani meelay tashan karaan bacda xoreyn kadib. Waa rajaynaya inay guulaystaan, waana rajaynayaa SSC meelay joogaanba inay garab ku siiyaan, annagoo u mahad celinayna walaalaha dhiigooda iyo maalkoodaba noogu deeqay ee garabkeenna taagan ee qaybta ka ahaa halkan maanta inaanu soo gaadhno. Ma ilaawi doona abaalkiina. Wuxuu yidhi abwaankii Soomaaliyeed Laxaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado xooggu, hadduu biixiyaha ee bahaykay isugu beego, abaal badan, abaal badha, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaanigu bedeli beerka ka ogsooni. Waan hubaa dadka halkaas yimi oo sharafta iyo gurmudka kasoo qayb qaatay taariikhdu inay xusi doonto biidni Illaahi kariim, abaalkoodana ay heli doonaan iyagoo gutay waajibkoodii wada dhalasho, muslimnimo iyo soomaalinimo. Qodobkaas kuma dheeraanayo. Nimankaa taariikhdan u daynaynaa biidni Illaahi kariim. Halka ay doortaan in lagu qorana waan ku qori doonaa insha Allahu. Just waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Qur-aanku wuxuu isticmaalaa xikmad la yidhaahdo: afalaa tasmacuun, afalaa tubsiruun, afalaa tatadabbaruun, afalaa tatafakkaruun. Miyaydaan waan samayn? Miyaydaan wax garanayn? Qur-aanku wuxuu yidhahdaa: fasiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Nimankaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: waxaad fiirisaan oo dib u eegtaan dadkii maamuladan loo sameeyey, maamulka deegaanka loo sameeyey, meesha ay ku dambeeyeen. That's why inaad wax ka barataan oo cagaha dhulka ku xejisaan, Ilaahayna aad tala saarataan waa rajaynayaa. Maxaa yeelay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad leedihiin, Soomaalina waad leedihiin, ehel maanta idin garab taagan oo waasacna waa haysataan. Isku kalsooni, Ilaahay aad tala saarataan, daacadnimo, hufnaan iyo ammaana la idinka baahan yahay. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum. Waxaan u gudbayaa khudbaddii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hal erey baa iga khuseeya. Ereygaasi waxa weeyaan casuumaddii uu u fidiyey reer SSC oo ahayd in ay kusoo la midoobaan Puntland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaalidu waxay ilowdaa wax badan, haddana waxay necab tahay in wax la xasuusiyo. Anigu laakiin noloshayda waxaan u noolaan doonaa idanka Ilaahay inaan wixii tegayna aanan ilaawin, dadkana aan la daba taagnaado xasuusin. Waxaan rabaa Siciid Cabdullaahi Deni inaan u sheego asalka Puntland iyo SSC way midaysan yihiin. Maamulka maalinta la dhisayna wuxuu ahaa shanta gobol iyo degmada Buuhoodle. Meel ay ku kala baxeen oo ay ku kala laabteen oo ay ku kala tageen haba yaraata ma jirto. Waxaynu ognahay cadowga maanta la saari layahay ee shisheeye ee SNM ciddii ay magaaladan ka qabsadeen maamulka Puntland bay ahayd. Intaan la dhisin Puntland, reerahani reero derisa, is ixtiraama, kala ganacsada, dagaalamay oo kala quustay bay ahaayeen. Laakiin cidda siyaasad ahaan looga badiyey, dhaqaale ahaanna lagu addoonsaday, guntana laga dhigay, waxa weeyaan waa Puntland iyo dadkeedii weeyaan. Waxay ahayd inay ka dhiidhiyaan oo ay ka qayb qaataan midaynta dadkooda, oo ay dhistaan ciidamo ku filan, oo ay ka daba tagaan degaankooda, oo ay tayeeyaan dadkooda. Laakiin iyaga waxay gacmaha u qabteen dhaqdhaqaaqyadii jiray ee gobonimodoonka ahaa ama xornimodoonka ahaa. Cidda dhabarka ka tooganaysay ee gacmaha haysay waxay ahayd hadba ninkii halka adigu aad joogtad yimaada. Kama hadlayo shacabka SSC aan walaalaha nahay ee aan waxba gacanta ugu jirin, laakiin waxaan ka hadlaynay mar walba fiilada la yidhahda Puntland House ninka imanayay wixii ka dambeeyey labadii oday, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Waxaad ka warhaysaa Faroole wixii uu ka geystay Taleex. Sababtu waxay ahayd yaanu Dhulbahanta ku shirin. Wa ficlan lama inkiri karo, lamana qarsan karo. Mar kasta waxaa halkaa qayb ka ahaa oo halkaa fadhiyey, xataa al'aanna fadhiya, ashkhaas Dhulbahanta ah, laakiin karaamadii laga qaaday, sharaftiina laga qaaday, waxay yihiinna aysan jirin. Haddaad ugu yeedhaysid midnimada noocaasa oo ay tahay waxaas wax lagu midoobo, ilamaaha inay tahay waxaas wax lagu midoobi karo ama la ysugu iman karo. Anigu kama hadlayo ma la midoobayaa mise lama midoobayo. Waxaana filayaa arrinkaas inaan la gaadhin wakhtigeedii, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusin Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan dadka kaleba ka dabageeyo. Waxaa muhiim ah oo sax ah inay dowladda Puntland dastuurkeeda first letter uu yahay in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed, laakiin wixii ka dambeeyey Cabdulaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariis subxaana wa tacaala, iyo Cadde Muuse, ereygaasi wuxuu noqday beenaha faafay. Faroole, Cabdiweli Cali Gaas iyo Siciid Cabdulaahi Deni saddexduba waxay u taagan yihiin inay la dagaalamaan dowladnimada, la dagaalamaan midnimada, la dagaalamaan sharafta, la dagaalamaan qarannimada, la dagaalamaan karaamada ummadda Soomaaliyeed. Intaa inaan idhaahdo Ilaahay baan ugu dhawaanayaa, ninka ka xanaaqayana waxba igama khuseeyaan. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay, waxaad ka warhaysaan, very good example, waxaa idinku filan dowladdii hadda inaga dhacday ee la odhan jiray dowladdii Nabad iyo Nolol. Qof kastoo Soomaali ah oo waxgarada oo aqoon leh oo dowlad yaqaanaa afar shay buu ku taageeray dowladda. Afartaasi waxa weeyaan waa lafdhabarta dalka Soomaaliya oo ciidanka xoogga dalka oo la dhisay.
Sikin waxa weeyaan waa hay-adda sirdoonka waddanka, National Intelligence Service, oo iyadana top 10 gashay qaaradda Africa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa foreign policyga, siyaasadda arrimaha dibadda oo Soomaaliya laga dhisay 30 sano kadibna yac la iska yiri reer galbeedka iyo Afrikaanka. Qodobka afraadna wuxuu ahaa dhaqaalaha iyo mushahar bixinta iyo miisaaniyadda dowladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo qof kasta oo Soomaali ah oo shaqaale ah ama ciidan ah inuu mushaharkiisa helo on time, 25-ka, 26-ka, 27-ka, ugu dambeyn 30-ka. Afartaas qodob oo qof kastoo Soomaaliya soo jiitay wuxuu ahaa dagaalka ugu xun ninka la galay Cabdiweli Cali Gaas, oo samaystay wixii la odhan jiray isbahaysiga maamul goboleedyada, oo madaxweyne uu noqday, oo margeeyey Imaaraat, oo margeeyey Kenya, oo margeeyey Etoobiya, oo isagu isaa lugta ugu walaaqayay. Kadibna Deni uu ka dhaxlay waxaad ku ogeydeen uu markisiiyey dowladda Soomaaliya. Saad ka war haystaan dowladda waxaa la yidhahdaa, dadkan xogaalkan waxay yidhahdaan muddaday kororsatay, laakiin waxaynu ognahay 2 sano oo tiimkee wakhtigeeda ka mid a doorashaa laga hadlayay, heshiis baa la gaadhayay, haddana waa laga baxayay, haddana waa la heshiinayey, haddana waa laga baxayay. Intaas oo dowladda saa loola dagaalamayay, dadka reer Puntland ee gobta ah ee dowladnimada u jeelana halkaa degan looma sheegin sababta dowladda loola dagaalamayo, looma sheegin hal mashruuc oo dowladda si Puntland u diiday, looma sheegin wax xuquuq ahoo dowladda federaalka ka maqan Puntland. Haddana saasoo ay tahay dagaalkaasaa lala galay. Siciid Cabdulaahi Deni dadka hadduu ugu yeedhayo in dowladda Soomaaliya lala dagaalamo, dadkani inay dowladda Somaaliya la dagaalamaan diyaara ma aha. Garoowa laguma matelayn la dagaalanka dowladdaas, laguma matelayn Gaalkacyo, laguma matelayn Boosaaso, wax kale iska daa. Waxaan rabaa Siciid Cabdullaahi Deni inaan xasuusiyo dhacdooyinka taariikhga galay ee aan la ilaawi karin, wixii aad 54aad ka samaysay ee macruufka ahaa ee la yaqaanay, ee doorashadii ugu dambeysay ee aad ka samaysay Boosaaso, ee aad ku samaysay guddoomiyihii baarlamaanka, ee aad ku samaysay Boosaaso dalkii iyo boqolaalkii qof ee ku dhintay, ee aad ka samaysay Gaalkacyo. War waxaas wax dadka loogu yeedho ma aha, wax lagu midoobana ma aha, wax Puntland anfacayana ma aha, wax la isugu imanayana ma aha. Haddaa adigu xasuusan tahay ama ilowsan tahay ama kuwa kuu sacabinaya ay xasuusan yihiinna, waa wax kuu qoran adiga iyo cidda saboortka wax qoran weyaan. Saa darteed waxaan rabaa inaan dhahdo, Siciidow, ma haysid wax lagu midoobo, ma haysid wax la isugu yimaado, uma socotid waddo saxa, uma adeegaysid Soomaali, uma adeegaysid Puntland, ma haysid wax lagugu raaco. Dib isugu noqo xisaabta. Ma la midoobayaa? Ma la kala go'ayaa? Ma saddex maamul baa la samaysanayaa? Ma labaa la samaysanayaa? Hawl aniga ii taalla ma aha. Xaya cala salaad, xaya cala alfalaax, haddeedaa la yidhaahdaa. Dadkani markuu xoroobo oo Ilaahay cadowgaas jabiyo oo ka dulkaco, waa la tashanayaa. Ma Puntland sal ballaadhan baa la samaysan doonaa? Ma waxaa la dhisan doonaa dowladdii weynayd ee ciidan iyo cashuurba isugu filnayd? Ma laba maamul baa la samaysan doonaa? Ma saddex baa la samaysan doonaa? Hal ra'yi baan ku leeyahay, haddiiba aan jaaniso helo, maantana ma taalo. Siciid Cabdulaahi Deni ku fogaan maayo, intaasaan odhanayaa. Qofkuna hadduusan wax xasuusan, taariikhdu maxay u jirtaa horta? Taariikhdu maxay u jirtaa? Dadka Soomaaliyeed waxa baabi'iyey oo halkaa dhigay waxba inaanay xasuusan, weliba xasuusta ay nacaan. Waxaa la gaadhsiiyey dagaalkii dowladda ugu dambeysay Siciid Cabdullahi Deni kula jiray iyo Juxa ay kula jireen, waxaa la gaadhsiiyey iyo Faroole iyo Gaas, waxaa la gaadhsiiyey in Garoowe shir lagu qabto, la yidhahdo Puntland waa go'aysaa, Puntland waa ka go'aysaa Soomaaliya. Limaada? Maxay u go'aysaa? Maxaa ka maqan? Maxaa laga bi'iyey? Dadka loo sheegi maayo. Waxaan aada uga xumahay oo dhibaatada Soomaaliya haysata, khaasatan gobollada nabadda ah ee Hargeysa iyo Garowe haysta, wax weeyaan aqoon-yahankii waa aamusan yahay, dadkii jaamacaduhu waa aamusan yahay, indheer garadkii hadli maayaan. Ninkaa wax ka daba hadlaya oo wax xasuusinaya ama la talinaya ama khalad ka qabanaya ma jiro. Ereygaa intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan isimada Puntland ama gobolladaas aan u sheego: fursadda habiya ayaa maanta haysataa. SNM fariin bay idiin dirtay ah inuu waddankani 91-kii ku noqonayo. SNM war bay idiin dirtay ah in dalkani 91-kii ku noqonayo oo reeruhu ay ismuquuninayaan. Waad la socotaan dagaalkan dad waaweyn baa hagaya. Waa la socotaan dagaalkan ujeeddada laga leeyahay waa ay fog tahay. Waa aad la socotaan dhaqaale iyo maskaxan caadi ahayn baa waxaan ka dambaysa. Haddaydan maanta talada ka buuxsan oo aydan boosishinkii aad Puntland iyo deegaanka ku lahaydeen ku soo laaban, oo dadkan ganacsatada ah ee maalin kasta waxay idiin sheegayaan aad madaxa loo ruxayo aan shaqo laga qaban oo aan awooddooda la xadidin, wallaahi alcadiim meel fog baa laga doonayaa.
Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku xijinayaa hayinkii la odhan jiray Faratoon oo ciyaal Habar Jecel ahay intay xaflad u sameeyeen ay yidhaahdeen, "Annagaa reer Soolehe, soo dhawow." Wax badan waxaad maqasheen dhulkaa guure, dadkaa guure, dhulku ma guuro. Habar Jeclo waxay degan tahay degmada leedhada Caynaba oo ka tirsanaan jirtay dowladda Soomaaliya, gobolka Sool. Hadda iyagu markay dowladda sheegteen waxay ula baxeen gobolka Saraar adhano mise Salal bay ula baxeen. Budgetka markay noqoto 60% waxaa Laascaanood loo qaado Sool ahaan bay ku qaataan oo Caynabay ku qaataan. Budget kalena way leeyihiin oo ugu jira miisaaniyaddooda oo ah gobolka ay magaciisa la baxeen. Intaa kadib waxay hadda sameeyeen oo ay ugu dhegan yihiin Laascaanood oo ugu dhimanayaan waxa weeyaan inuu gobolkii Sool meesha ka baxo oo ay budgetkii waayaan extrada ahaa. Taasay diidan yihiin. Waxay sameeyeen xaflad bay u sameeyeen ay ugu heesayaan oo ugu ducaynayaan oo ku soo dhaweynayaan. Dabcan say u raran doonaan bay u sheegayaan, say u raran doonaan bay u sheegayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Habar Jeclo, Faratoon hadduu wax idiin goynayo jago walba waa u magacowdeen 32 sano kadib. 32 sano kadib haddaad wax garataan oo aad garasho leedihiin, Faratoon iyo Indho Indho iyo Hooley iyo qayrkood kuma casumteen aqalka madaxtooyada Hargeysa. Bal Ilaahay baan ku dharshay, fiiri, waa Hooley, waa Faratoon, waa Indho Indho. Dadka noocaasa baa siyaasadooda jaangooya oo agtooda qiimo ka leh. Sababtana waxay tahay waa maskaxda u talinaysa oo ah maskax faalid ah oo dhimatay. Waa Saleebaangaal, waa Ina Kaahin, waa iyo Musabix. War intaa iska qabta oo 30 sanaad nabad iyo waxbarasho ka hadlayseena, meeshan dad idiin taliyo oo caqliga u saaxiibka ah oo waxaa ku dhimanaysaan idiin sheega keensada. Faratoon waxba idinma gooyo. Hadduu wax idiin gooyeynayana kor ugu heesa iyagana intaas odhanaya. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo oo ugu dambaysa khudbadahan isqabsaday Berbera min Burco ilaa Hargeysa oo lagaga digayo nabadgelyada, qiyaamaha, aakhirada, dilka qofka muslimka ah. Horaan idinku sheegay anigu, horey baan idinku sheegay caqiidada gobollada taalla agtariyadeedu inteeda badan way jiraan ashkhaas wanaagsan oo culimadana ka mid ah, dadka waxgaradkana ka mid ah. Laakiin horaan idinku sheegay, kasoo bilow kelmaddan la yidhahdo mujaahid oo nimankani ay la shir tagaan, cidda ay ku jahaadeen oo dileen weligood qof aan Soomaali ahayn ma dilin. Weligood Amxaar xabad uma quurin weligood. Xalay baan uga sheekeynaya, wallahi alcadiim, nin kililka ah aan lahaa my life, noloshayda, aniga noloshayda, xayaatadayda iyo dhulkayga iyo caqiidadayda cadow aan Amxaar hayn ma lihi. Culays waxa aniga igu haya Amxaar waa sida la ii rabeeyey oo aan wiilkayga u rabeeyey. Cadow aniga my life culays waxa igu haya waa Amxaar. Waad maqlayseen hadda last week Abi Axmed wuxuu ku hadlayay. Inkastoo aan rajaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta oo annaka culaysna la doonta haddaan Soomaalida masaakiintaan nahay inay xagga Ilaahay ka helaan. Nimankaasi hal Amxaar xabad kuma ridin. Nin ammaanayay ina Kaahin, hadalka u fiirsada, nin ammaanayay wuxuu yidhi: 84-kii baad ii timi adiga oo markaa dhalinyaro ah, ina Kaahinow, adigoo la socda Amxaarkii la odhan jiray fulaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa saas, Amxaarkii la odhan jiray fulaan adoo la socda. Nimankaasi Amxaaray ku dhigbaxeen oo la qulquleen oo u jaajuuseen oo abtunow u shaqaynayaan, mujaahidiinna way la baxeen. Caqiidadaasi waa caqiide faasid ah. Nimankaasi keligood baa muslim isu yaqaana. Nimankaasi Soomaalida inta kale gaalay u yaqaaniin. Dilkaa Laascanood ka dhacaya nimankaasi kamaanay hadlin, kama aanay xumaan, ma aanay cambaarayn, qiyaamaha ma aanay keenin, khubad kuma aanay soo qaadin. Bal waxay lahaayeen nimankaa garaadada ee waddanka kusoo duulay madaxweynaha ha adeeceen. Ayi diin haada? Maxay tahay caqiidada noocaas? Xaggee bay waxaa ka keeneen? Waxaan odhanaynaa nimankaas haddana waxay u towsalayaan oo hor cararayaan nin yaroo gaal oo Ingiriis oo mushaharkii cashuurtii yareed ka dhamaysto. Dad hadda soo jeedo, dhalinyaro iyo waayeel bal ka hadlaya arkay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhahdo, ma garanayo xigmad uga wanaagsan, ma garanayo xigmad ka wanaagsan intii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Lahi Maxarso ku yidhi: "Naarquutayaal iyo kufri baad nebiye moodeen, nacaluhu kuwuu caayay baad daba nashlayseen, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen."
Nasab haddaad tihiin, gaaladaad nici lahaydeen. Intaasaan iyagana odhanayaa. Aad baan idin salaamaya, khaarey. Waxaan rajaynayaa in la qaybiyo kiliibadaas oo la gaadhsiiyo cid walba inta ka khusaysa. Mar labaad waxaan bogaadinayaa oo u mahad celinayaa oo aan leenahay inta nolosheenna ka hadhay waa idin xasuusnaan doontaa, abaalkiina ugu doonaa Hiil Walaal oo soo gaadhsiiyey guusha weyn ee maanta dhacday, biidni Illaahi kariim. Waana rajaynayaa inay garabka sii hayaan. Akhyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum kulligiin.